Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaad saaka Maxsaboorti ku cusub. Waxaan soo qaadi doonaa kulanka caawa Chelsea Benfica, wareega 16-ka kooxa adduunka. Haddii Chelsea caawa adkaatana, waxaa ku leeyahay iga qor, final tagayaan. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka Chelsea muxuu ka dhahay rikoorka haatan Haaland uga fiican yahay xidiga Ronaldo, dagaalka cusub ee haatan xidigaha ku cusub Liverpool iyo Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Steel Benjamin Arsenal waaye. Waxaan soo qaadi doonaa Yamal iyo xidig Gavi. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Caawa waxaa daawan doonaa wareega 16-ka tartanka kooxa adduunka, waana Chelsea Benfica. Labada kooxood hore muu kulmeen? Haa, saddex jeer kulmeen. Saddex waxaa adkaatay naadiga Blue, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool iyo 1-0. Benfica ayaana ka adkaan hal mar xitaa ay ku hor yimaadeen Blue. Bluena waxay tahay kooxda ugu fiican qaaradda Yurub. Ma kugu celinayaa? Ma kuu sheegayaa? Ay qaadeen Europa League ay qaadeen, Conference League ay qaadeen, waana kooxda keliya samaysay waxaasoo rikoora. Haddii caawa adkaadaan, finaalka ay tagaan, kana ay qaadaan, waxay ahaan doonaan kooxda ugu fiican adduunka. Haatan waxay yihiin kooxda ugu fiican qaaradda Yurub waaye. Maxay waxay wada qaadeen wax alla wixii laga dhigayo qaaradda Yurub. Hadday kana qaadaan, ay caawa adkaadaan, ay soo baxaan, finaalka ay qaadaana, waxay ahaan doonaan Chelsea kuwa la yidhahdo waxay yihiin kooxda ugu fiican adduunka. Maxaa yeele koobkan kooxdii qaadaa waxaa la siin doonaa lacag, waxaa la siin doonaa bilada inta lagu rujiyo, ayna haystaan 4 sano oo kaamila. Haatan waxaa ka hadlay Enzo Maresca. Wuxuu leeyahay waxaynu rabnaa inaynu hiigsano hiigsi aad u fog uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay haatan hadaf aad u dheer. Waxaa rabnaa inaynu caawa adkaano, hore u socno, finaal tagno, koobka qaato, aan muujino in aan haba kooxda u fiican adduunka. Wuxuu kaloo ka hadlay Andrey Santos. Horta Santos wuxuu leeyahay wuxuu ku fiican yahay markii gudaha garoonka ku jiro oo kubadda uu ku hayo, afka hore joogtaa still. Laakiin waxaa leeyahay haatan macalinkan ayaa iftiiminayo inuu ka saameyn badan yahay Insa uu haysto. Insa waxaa lagu xantaa inuu yahay xidig caluuka ah, xidigaa ordi karin, raacsi fiican. Haddana wuxuu yahay xidig, wuxuu leeyahay dabiici uu leeyahay inuu kubadda kuu qaado, afka hore kuu geeyo, ama gool kuu caawiyo, ama kuu dhaliyo. Still wuxuu leeyahay wuxuu u yeelaya qorshahayga mana baxaayo xidigan. Wuxuu kaloo ka hadlay Chelsea inay xiiseynayso goolhayaha Aston Villa Martinez. Wuxuu leeyahay shaqa makuliinba. Wuxuu leeyahay Martinez warbaahintaa ku arkooyaa, annaga qorshaha nooguma jiro. Maan hadur waxaa iska aado Aston Villa hajiga. Wuxuu leeyahay anaga, wuxuu leeyahay waxaynu haysanaa goalkeepero, laakiin ninkan wuxuu jecel yahay magaranka AC Milan. Laakiin haatan wuxuu sheegay in qorshaha ugu jireenba inay soo qaadanayaan Martinez. Wuxuu leeyahay shaqa ma ku lihin, goolayaalaha haystaa uu leeyahay. Still wuxuu waxaan rabaa in aynu wuxuu ku socon leeyahay kuwa hadda aan haysto. Chelsea haddii caawa adkaataa ku leeyahay waxay tagaysaa finaalka. Chelsea-na haatan waxay isla heleen jaanta. Xitaa isbuucan waxaa soo daawan Chelsea oon ciyaaraynin Cole Palmer, Moisés Caicedo, ilaa ay Reece James, ilaa ay xitaa Cucurella, haddana adkaadeen. Waa afar ciyaartooy oo ku jireen sax Chelsea, haddana waxay ku adkaadeen banaanka imaadeen. Haatan wuxuu ku leeyahay waxaan rabnaa inaynu sameyno rikoor cusub oo gooniya. Waxaan rabnaa inaynu adkaano, finaalka tagno, aynu qaadno koobka, aan muujin inaan nahay kooxda u fiican adduunka. Chelsea waa awoodaa, Chelsea waa awoodaa. Dhinac kaleeto, xidigaha ku cusub Man iyo Liverpool ee Cunha iyo Kerkez ayaa ahaa sida soo dhaafay laba xidig oo isku cadaawasadeen, isdagaaleen, isqabteen. Haatan waxay kala joogaan Liverpool iyo Manchester. Waxaa leeyahay haatan ma soo laaban doontaa dagaalka lagu leeyahay xidigaha haatan ku cusub Liverpool iyo waxaa leeyahay Manchester, leeyahay Martin Cunha iyo Kerkez? Sidii dhan waxay ahaayeen xidigo isdagaalay ayagoo kala matalayaan Bournemouth iyo Wolves. Haatan waxay kala leeyahay labada kooxood Manchester iyo Liverpool. Still waxaa leeyahay haatan waxaan arki doonaa laba xidig kale oo dagaal abuuraan kadib baa leeyahay haddana kusoo biireen laba koox waaweynka. Kana maanu imaaday waa Martin Cunha, kana wuxuu imaaday Liverpool. Marka waxaa leeyahay marka haatan miyaan arki doonaa dagaal cusub oo hor leh in xidigaha cusub Manchester oo ah Martin Cunha iyo kan cusub leeyahay ee ka Liverpool? Dhinac kaleeto, Haaland hadduu saan waxaa lagu soo leeyahay wuxuu gaari karaa 1000 gool oo haatan hiigsanayo Ronaldo. Hayloobina, haatan Haaland wuxuu haystaa 300 oo gool. Ronaldo ayaa ku gaaray 300 oo gool 27 sano iyo 19 maalmood, micnaha 90 maalmood. Ronaldo ayaa 300 oo gool ku gaaray 27 sano jir isagoo ah iyo 90 maalmood. Haaland wuxuu ku gaaray 24 sano iyo waxaa leeyahay haatan 340 maalmood. Waxaa leeyahay marka Haaland hadduu helo naadi quality wuu joogaa, hadduu helo leeyahay xidigo goolal ka caawiyaan City ay sii haystaan, waxaa leeyahay wuxuu samayn karaa rikoorka haatan uu hiigsanayo Ronaldo. Laakiin Haaland waxaa leeyahay haatan waxaa macquul inay celin weyso joogtinta.
Ronaldo intaa wuxuu kusoo gara joogteen waaye iyo aalamiito iyo jirdhis iyo cuno free ah iyo cuno oo basically. Waxa leeyahay marka haatan Haaland ayaa ka rikoor fiican marka loo fiiriyo da'da leeyahay, markii la gaaro leeyahay 300 oo gool. Ronaldo wuxuu ku gaaray 27 sana leeyahay iyo 90 maalmood, halka Haaland uu ku gaaray 340 oo keliya. Still maxaa waaye, 2 sano iyo something ayuu ka weynaa markuu Ronaldo gaaraya 300. Dhinac kaleeto, Yamal ayaa isbuucan waxaa leeyahay wuxuu ku masaday saaxiibkiisa ahaa, saaxiibkiisa Gavi. Maxaa yeelay Gavi ayaa baxay sida soo cadaystay. Kadib waxaa wacay Yamal, wuxuu ku dhahay Eminem. Eminem waxaa waaye waa fanaanka rapperka America ayaa macnaha wuxuu yahay fanaan u tima cadiini. Haddana waxaa isbuucan samaystay xidiga ee Gavi. Kadib waxaa wacay Yamal oo ku dhahay, "Qofka ila hadlaya maaha Gavi ee waa Eminem." Still maxaa waaye, yarkan social media salaalaba, Yamal social media salaalaba. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal ayaa isbuucan ku masaday saaxiibkiisa Gavi, asagoo ugu yeerayay magac cusub oo hor loo ahaa Eminem keena xid. Micnaha meesha ku dhihi lahaa Gavi wuxuu soo istaagaba, "Halow, bi maqashaa? Adig waxaa tahay Eminem." Maxay haatan waxaa u ekaataba Eminemka saxda ah oo istaagaha waa rapperka reer America ee fanaanka lagu magacaabo Eminem. Dhinac kaleeto, Arsenal Benjamin Sesko. Asxaab, waxaa arkayaa mararka qaar markaa wax soo post gareeyo ama wax soo dhigaayo iimay waxaan ina aan soo waxyoonayo. Ogaada, isboortiga hal meel lagama fiiriyo. Isboortiga wararka oo suuqa ama wararka xanta ah hal meel lagama fiiriyo. Ani haddaan soo gudbo wararka xanta ah, ogaada, wararka xanta ayaa sameeyo ayaa noqdaan warar isku bedelo warar suuqeed, waxay isku bedelaan warar reality ah, waxay isku bedelaan warar sakuura. Ilaa haatan waxaa kula yahay Sesko Arsenal waaye. Shalay inuu yiraahdo Gyökeres dhaho waxaan aadaya, waxaa leeyahay Manchester, waxay leeyahay haatan inuu ogaaday in uusan qorshe ugu jirinba Arsenal. Haatan waxaa kuleeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay ka leeyahay daagashta leeyahay war, waxaa leeyahay warar iyo cayaartooyo. Waxaana macquul leeyahay isbuuc in arko inay Arsenal soo bandhigto cayaartooyo waxaa leeyahay xitaa haatan aan la filaynin. Still waxuu leeyahay haatan Arsenal waxay wadaa kunada leeyahay haatan daagashta leeyahay cayaartooyo badan oo waxaa leeyahay kalta leeyahay haatan warwareen indha indheen. Waxaana macquulgala leeyahay inay yimaadaan ayagoo sakuuro ah. Markasta waxaa ku leeyahay sakuuro, waxaa ku leeyahay juro. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay xidigahan ee banaan keenayso ee dhehaysa waa rabaa, ee dhehayso kana xiiseena, waxaa leeyahay waxaa ka badan waxa ay ka wado daagaajisa. Daraad maxaa la kulanay? Daraad hamar waxaa kusoo macnaa ku abuurtay galabtii in Arsenal qarka u istaagtay daafaca Valencia lagu magacaabo Cristhian Mosquera. Micnaha hore muu ogeen, xitaa xal ma ahayn, waxay ahayd wax hal mar soo dhacay. Micnaha waxay ahayd wax hal mar la arkay inay Arsenal qarka u istaagtaba, doonatay, la hadashay Valencia. Laakiin waxay leeyahay haatan xitaa waxaa leeyahay xitaa leeyahay wax la isku fahmi waayey hab ciyaareedka xidigaa leeyahay uu ugu biiri lahaa Arsenal. Laakiin weli waxaa leeyahay waxay tahay wax taagan. Xidigan Arsenal ma xiiseynaysaa? Ma taagantaha? Warkiisa ma ku jirtaa? Still haya kuleeyahay Cristhian Mosquera. Waxaa leeyahay Arsenal weli waxaa leeyahay wuxuu u yahay xidig imaan karo. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa jira leeyahay haatan kala fadhi kalo dhexmara leeyahay haatan naadiga Valencia iyo Arsenal. Laakiin maxay ahayd wax hal mar ayna ku abirsanay. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay weli waxaa leeyahay waxay wadaa wararka leeyahay ku aadan naadiga Leipzig sidii ula xaajoon lahayd Benjamin Sesko. Shalay maxaa idin dhahay? Arsenal waxay la gaartay heshiiska shakhsiga ah Benjamin Sesko. Micnaha maxay ahayd inuu xidigan tanaasulay, kana tanaasulay wax uu raadinayay. Waxaa leeyahay haatan Benjamin Sesko ayaa ka tanaasulay wax kastaa leeyahay oo ku aadanaa ama caqabad ku halay kubinta Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan Arsenal ayaa haatan waxaa samata leeyahay inay u dhaqaaqdo wada xaajood rasmi ah naadiga Leipzig. Waxaana idhaa waxaa u dhexayso 10 milyan oo keliya labada kooxood. Arsenal waxay taagan tahay 60 bixinaya, Leipzig waxay taagan bixiya 70. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxaa leeyahay haatan waxaa u socda leeyahay wada hadalo kana socda leeyahay daahgaashiisa. Waxaa macquula in markaa galta timaado in warka u noqdo warka war sakuur ah. Micnaha waxaa macquula ku leeyahay inaa galabta ku imaadaba Benjamin Sesko ayaa Arsenal qarka usoo fuulaayo, ama inaa ku dhaho Arsenal iyo haatan Leipzig macnaha wax dhex maray wada hadal rasmiya oo Benjamin Sesko ah. Marka ogaada, warka suuqa yimaado iyo wararka xanta ah iyo wararka ay rabtaa way kala duwan yihiin. Haddaa mar maqasho way rabtaa, wuu soo gudbay daaha gadaashiisa iyo in lala hadla naadiga wax in la sameeyo. Haddii laakiin hal mar aa aragto war soo booday, waa war awalka ku socdayba daaha gadaashiisa. Si marka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay doonashada.